Jaraa'id ooyo onaska kooyan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed yamayba dabadareerayba shalay ooyo iscasileen guddigii doorashada oon ka horey guddoomiyaha guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed. Odayaalka dhaqanka ee shirkaas jaraa'id iyo qobadeen yaa ku tilmaameen dowladda federaaliga oo ka ceedayaayeen intii xildhibaanadii Koonfur Galbeed dhan iyo onrorati magaalada Muqdisho, saas dartiya intii doorashoon qoobsamaana.
Anna oo ku mid eh odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magagayna la raw Malaag Cali Malaag Xasan Ali Khataar, yaa wayba sin akhriyeey warqadka qoran shir jaraa'id odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed hakubati yaa sin akhriyee sidan iyo ku bilowdaas. Bismillaahi raxmaani raxiim. Golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku socota guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo, ku socota golaha aqalka sare Federaalka Soomaaliya Muqdisho, ku socota golaha shacabka Federaalka Soomaaliya Muqdisho, ku socota wasaaradda arrimaha gudaha Federaalka Soomaaliya Muqdisho, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho, og ra-iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya Muqdisho, og xubnaha beesha caalamka rugtooda. Ujeeddo go'aan golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u qorshaysneed in ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya 17-ka bisha 11aad 2018-ka. Doorashadani waa tii ugu horeysay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka qabsoonta oo ay dooranayaan madaxweynaha mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed, taasoo ka duwan tii ka horreysay oo ay doorteen madaxweynaha odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka ay soo xuleen. Intaa kadib waxaa dhacday doorashadani la filayay in ay qabsoonto 17-ka Nofembar 2018-ka ay faragelin qaawan ku soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Faragelintaas oo ah musharaxiinta qaar ka mid ah in ay la safatay oo ay soo siisay lacag fara badan iyo baabuur aan xabaddu karin, armounted iyadoo si cad u diiday musharaxiin ka mid ah musharaxiinta in ay isa soo sharaxaan. Waxaa kaloo intaa dheer xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo la filayay in ay u cadaalad falaan musharaxiinta oo ay u daabushay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay lacagow laaluush ah ay siisay xildhibaanadii halkan laga qaaday, iyadoo xildhibaanadaas aan kor ku xusnay amar ku siisay in ay doortaan musharax ay iyagu wataan. Sidaa daraaddeed odayaasha dhaqanka oo ah marjaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo cuskanaya qodobka 60aad farqadiisa C D G ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay go'aan ku gaareen in dib loo dhigo doorashadii loo ballansanaa ee 17-ka Nofembar 2018-ka sababaha kor ku xusan awgeed. Intaa laga helayo jawi deggan si sinaan fursadna uga heli karaan musharaxiinta, iyadoo la ilaalinayo nabadgelyada iyo xasilinoonida shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddiise aan sidaa la yeelin, wixii dhibaato ee ku yimaada Koonfur Galbeed waxaa dusha u ridan doona madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Saxiixiyaasha malaaqyada ama ugaasyada: 1, Malaaq Maxamed Yacquub Sheekh Derow; 2, Malaaq Cali Malaaq Xasan Ali Khataar; 3, Malaaq Muxdiin Xaaji Aadan; 4, Malaaq Maxamed Aamiin Ibraahim; 5, Malaaq Maxamed Xasan Barrow; Lix, Malaaq Xasan Shure Maxamuud. 7, Malaaq Sheekh Aamiin Sheekh Cabdibari. 8, Malaaq Guudow Baaqay. 9, Malaaq Cabdiyey Cali Ibraahim. 10, Malaaq Warsame Xuseen Ibraahim. 11, Malaaq Xasan Gaabe Xuseen Gaale. 12, Malaaq Ibraahim Sheekh Salaad. 13, Malaaq Suldaan Xaydar Suldaan Suufi Suldaan Muuye Dheere. 14, Suldaan Cusmaan Suldaan Axmed Sheekh. 15, Malaaq Yuusuf Cabdi Aadan. 16, Malaaq Nuur Shaakoy Jibriil. 17, Malaaq Cusmaan Cabdi Enow. 18, Malaaq Cali Boor Cabdinuur. 19, Malaaq Aadan Tiirow Cabdi. 20, Malaaq Axmed Aadan Laamow. 21, Malaaq Maxamuud Maxamed Cabdi. 22, Malaaq Cali Cabdiraxmaan Shiino. 23, Malaaq Ugaas Maxamed Ugaas. 24, Malaaq Cali Macalin Cabdi. 25, Malaaq Xasan Cumar Xasan. 26, Malaaq Suldaan Maxamed Cusmaan Orow. 27, Malaaq Ugaas Abuukar Islow. 28, Suldaan Ibraahim Cali Xaaji. 29, Ugaas Sheekh Aadan Diiriya. Inta Malaaq Maxamed Yacquub Sheekh Derow, kusimaha guddoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka ahna afhayeenka golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waabilaahi towfiiq.
Kale afhayeenka odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Malaaq Derow Yacquub iyo baaq andiri beele caalamka inilaku dhaafa faragelinta dowladda Soomaaliya kuwadda doorashada Koonfur Galbeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhda eta 6 bili 11aad 2018-da, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya may hasaareena bayaan oo ku saabsan xaaladda jirta Koonfur Galbeed. Sida isimil hortinlinka akhriy si isan ku warqabtaan, beryahan may socday fargelin qaawan, fargelin dhaaftay maanta shangelin oo qaawanaa socota. Sidaasi daraadadee mayna ku socota dowladda federaalka Soomaaliya may iska deeshay inay shacabkan Koonfur Galbeed yaa iska durto, ma iska deeshay inay horumarkii socday yee roojido, ma iska deeshay inay ummadii Koonfur Galbeed wada deganaaytay walaalkahay dhibaato badan jeysadaan. Sidii haddaba qoraalkan ku argaaseen, xildhibaanadii sharafta lahaay una shalay hadoorani yaa intii la aruuriye magaalada Muqdisho isla waqtigan hadda la roog xayiran unuuna ini meelo doorasho ku sugaanay barnaamij guddiga doorashada liinsuubiya ini gududaan la fadaaya meelo la kahaay. Markii una aragni dhibaatada haniifoodle oo aayaha ka talinta Koonfur Galbeed wiiqaas, markii una aragni dhibaatooyinka badan oo musharaxiintan meelo haaska sharahayaan ku qabsadaas una aragni, markii una ana odayaalkii dhaqanka, markii una ana marjacii Koonfur Galbeed, sida la sheegay oo bayaankan ku argaasaan, may go'aaminaya ini doorashadii dibleyn dhiko saliin helo hasalooni waarta oo umudan iska badbaadada, saliin helo hasalooni liiska doorada. Intaas un oo fiiriyaana oo sharciyadii Koonfur Galbeedna niinbanayaas qodobka 60aad farqadihiis hadda meelo laka xusaayo kuma dayin yaa may go'aansanay odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed in doorashadii dibliin dhiko. Maslaxatal umaa ku fiirini haddii la Allah arrintaasi laka socdo waayo oo dhibaato ku koyto oo dowladda federaalka isku dhega tirto, ciidanka ka daabalo amba xildhibaano kale haddana meel kale iniiska kaweerto oo walaalinin dhamayna amba hayna sharci an hayna yaa ka saarto dowladda federaalka unku digaan arrintaas.
Beesha caalamka mayba ka codsadaane haddii unana dhaqanka Koonfur Galbeed in arintaasow oo saansaanteeda ning muuqati nabadgelyo xuminta dheliyaasa, oo ning muuqati dimuqraadi la-aanta dheliyaaso, oo ning muuqati in ummadan Koonfur Galbeed lakaweega la fadaw, ini may ka codsadaane iniyo ka horseedaan oo arrintaas li marna liin aqbalna.
Liibaan Xussein, KGS TV, Baydhabo Janaay.